Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Jabuuti oo qaaday tallaabo culus oo ay kaga hortagayso in cadowga ay yimaadaan deegaanada Somaliland. Haddaba maxay tahay tallaabadan ay qaaday Jabuuti? Xogihii ugu dambeeyey gobolka Awdal oo laga diiday aqoonsiga Somaliland, xogo dheeraada oo halkaasi kasoo baxaya, jabhadihii Jabuuti oo ka hortagay qorshaha iyo macluumaadka kale ee la helayo, tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday, xogaha xasaasiga iyo warar kale ayaa daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalkan aad noo sheergaraysid, leeg saartid, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteenan Rays TV. Waa hagaag, aan ku bilowno. Waxaa sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey, sida aad ka warqabteenba, socday xaalado kasoo cusboonaaday Somaliland. Jabuuti ayaase hadda qaaday tallaabadii ugu weyneyd iyo dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa. Waxa ay Jabuuti qaaday mid ka mid a qorshayaashii ugu waaweynaa oo ay kaga hortagayso tallaabadan hadda la qaaday iyo sidoo kale dhacdooyinkii ka horreeyey. Waxa ay dowladda Jabuuti iyo jabhado taabacsan durbaba bilaabeen inay ka hortagaan qorshe Somaliland ay ka waday gobolada waqooyi, gaar ahaan gobolada Awdal iyo Salal, halkaasi oo ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka socdeen saacadihii ugu dambeeyey. Xogaha la helaya hadda waxa ay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinkan aadka u xoogan, iyada oo ay soo tarayaan macluumaadkii ugu dambeeyey ee laga helayo tallaabooyinkan hadda la qaaday qaarkood. Waxaa la tilmaamay in Somaliland ay markani wajahayso mid ka mid a caqabadihii ugu waaweynaa iyo culeysaadkii ugu xooganaa oo soo food saaray, kadib markii lagu dhawaaqay in si deg dega jabhadaha Jabuuti taabacsan ay durbabo bilaabeen qorshe ay kaga hortegayaan Somaliland iyo dhinacyada kale ee ku lug yeelan kara Soomaaliya, gaar ahaan goobaha la filanayo hadda in ay markaasi ay soo gaaraan xukuumadda Israel, iyada oo ay ka baqdin qabto Jabuuti iyo dhinacyada kaleba in ay markaasi tallaabooyinkan sii xoogeystaan, ayay si deg dega u qaadeen tallaabooyin waaweyn. Waxaa la arkayay shacab caraysan oo gobolada Awdal iyo Salal kasoo muuqday, iyaga oo diidan in gumaysto hor leh uu yimaado, taasina ay ku tilmaameen inay tahay halis iyo sidoo kale xaalad kale oo dalka loo horseedayo. Waxaa markii ugu horreysay shacabku ay diideen isticmaalka iyo adeegsiga calanka Israel, taasi oo ka dhigan in ay markan Yahuuddu wajahayso caqabadii ugu weyneed oo mar qura kusoo ifbaxday, iyaga oo aanan filanaynin tallaabooyinkan iyo xaaladahan in ay la kulmi karaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxa ay Jabuuti qudheedu waday qorshayaal kala gedisan iyo tallaabooyin waaweyn oo weliba lagu tilmaamay inay yihiin kuwii ugu cuslaa oo ay qaadayaan, taasi oo ka dhigan in ay kordheen dhacdooyinka waaweyn ee taagan iyo qorshayaasha kala duwan ee la xiriirta tallaabooyinkan sida gaarka ah u horseeday xaaladan khatarta ah ama halista ah. Waxaa sidoo kale hadda wararka la helayo ay sheegayaan in ay si gaara u socdaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo xaaladihii ugu waaweynaa ee looga hortegayo qorshahan hadda socda ee ah kan ugu weyn ama ay markaasi waqtiga ugu badan ku bixinayaan dhinacyadan Somaliland fursadda xoogan ka helay iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee loo qaaday tallaabooyinkan waaweyn ee hadda socda. Somaliland ayaana wajahaysa jabhadaha iyo sidoo kale kooxaha hubeysan ee Jabuuti ay ka abaabushay deegaanadaasi qaarkood oo tallaabooyin waaweyn qaaday, waxaana ay cabsi badani ka abuureen goobaha qaarkii oo la ogaaday in ay tallaabooyin waaweyn durbabah ay ka bilaabeen qaadisteeda. Waxaana qorshihii ugu xooganaa uu ka socdaa gobolada Awdal iyo Salal oo looga hortegayo dhinacyada Somaliland taabacsan, iyada oo Boorama si guud looga diiday in la adeegsado calanka Israel. Shacab careysan ayaana diidmo cad kaga hor yimid arrinkaasi oo ay ku tilmaameen inay tahay mid.
Lagu duminayo qarannimada iyo midnimada, taasi oo ay ku tilmaameen sidoo kale in aysan iyagu ogolaaneynin in calankaasi la keeno. Waxaa dhalinyarada qaarkood oo baraha bulshada kasoo muuqanayay la arkayay iyaga oo adeegsanaya erayo aada u culus oo ah in aysan marnaba aqbaleynin in Israel ay yimaadaan deegaanadooda, waxaana ay ku celcelinayeen erayo ah in ay la daran yihiin, la damqasho yihiin Falastiiniyiinta Israel ay ku gumaadeyso dhulka Gaza ee gumeystuhu uu markaasi gumaadka xoogan uu ka geystay. Marka laga soo tago shacabka careysan ee hadaaqayay ama ereyadaasi iyo kuwo kale ku hadlayay, dhinaca kale waxaa Xildhibaan Maxamed Abiib oo si carala u hadlay uu shacabka u sheegay in ay dilaan xitaa qofkii ay ku arkaan calanka Israel ama Yuhuudda, oo uu ku tilmaamay in marnaba aanan Boorama laga ogolaan doonin in calankaasi la qaato, iyada oo durbaba lasoo warinayo in iscasilaad iyo dhaqdhaqaaqyo kale oo xoogan ay ka bilaaban doonaan halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka socdeen, iyaga oo qaaday tallaabooyin waaweyn. Sidoo kale waxaa la rumaysan yahay in Itoobiya uu yahay dal kale oo isna aqoonsiga Somaliland ee xilligan ee markaasi miiska saaran ku dhawaaqistiisa ay si deg dega markaasi ay u qaadi karaan. Waxaa dhaqdhaqaaqyada socda iyo tallaabooyinkan qaarkoodba la rumaysan yahay inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu xooganaa ee ku dhawaaqistooda si bareera markani loo qaadi karo. Dowladda ay markaasi taageerada buuxa ay siinayaan xilligan dhinacyadan kala duwan ama Ingiriiska ayaa la rumaysan yahay in ay tallaabadan u qaadi doonto si deg deg ah qorshaheeda ugu dambeeya iyo tallaabadeedan ugu culus, iyaga oo meel marin doona aqoonsiga Somaliland. Waxaana sidoo kale tallaabadan iyana qeyb ka noqon doonta Itoobiya oo iyana la rumaysan yahay in haddii dowlad labaad ay soo raacdo aqoonsiga Somaliland in iyagu ay ku dhiiran doonaan inay noqdaan dalka saddexaad ee aqoonsan doona ee Somaliland ama ku dhawaaqi doona aqoonsiga Somaliland. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee hadda la qaaday ayaa la rumaysan yahay inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee horey loogu dhawaaqay ama loogu dhaqaaqay qaarkood, waxaana ay hadda bixinayaan waqtigii ugu badnaa dhinacyadan kala duwan oo ay markaasi uga gol leeyihiin sidii ay taageeradani ay u bixin lahaayeen. Xogaha la helayo sidoo kale waxay intaasi kusii darayaan in Somaliland maalmihii ugu dambeeyey ay markaasi waday qorshaheeda ugu xoogan ama ugu dambeeya ee dhaqdhaqaaqyadan iyo tallaabooyinkan la xiriira, waxaana aada u xoogeystay tallaabadii ugu weyneyd ama tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go-aankan si dhab ah markaasi loogu gaarayo. Wararka la helay ayaa muujinaya inay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, waxaana qorshayaasha muddooyinkii ugu dambeeyey ee socday ee qaarkood markaasi hadda lagu dhawaaqay ay muujinayaan inay yihiin kuwo issoo tarayay dhowaanahan, sidoo kalena ka dhigan in ay markaasi sare usii qaadeen dhaqdhaqaaqyada xoogan ee Somaliland lagu taageerayo. Dowladda Ingiriiska ayaa hadda wada qorshaheedii ugu dambeeyey, waxaana ay markaasi si gaara u qaaday tallaabo aada u culus oo la rumaysan yahay inay tahay midda hadda xoojisay dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya iyo qorshaha la xiriira aqoonsiga Somaliland. In xilligan dowladda Ingiriisku ay qaado tallaabo ay ku aqoonsanayso Somaliland waxay ka dhigan tahay inay sare usii qaadayso dhaqdhaqaaqa aadka u xoogan iyo tallaabooyinka la rumaysan yahay in lagu taageeray Somaliland ee aqoonsigeeda soo dedejiyey. Israel ayaa kicisay buuq xoogan kadib aqoonsigii Somaliland, taasi oo lagu tilmaamay inay ahayd tallaabo aada u weyn oo dhaqdhaqaaqeedu uu ahaa mid muddooyinkii ugu dambeeyey kiciyey xiisad xoogan, waxaana ay sare u qaaday qorshihii ugu weynaa iyo tallaabadii ugu cuslayd. Hogaamiyaha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku adkaystay tallaabada uu qaaday ee aqoonsiga Somaliland, waxaana hadda tani loo arkayaa in ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee aqoonsi loo qaadayo, iyada oo Somaliland weli ay ku adkeysanayaan aqoonsigooda.
Waxaana ay markaasi siyaasiyiinta, madaxdii hore iyo kuwa hadda joogaba ay isku raaceen in la difaaco aqoonsiga Somaliland, loo midoobo in markaasi xukuumadda Ciro ay yeelan doonto cadow fara badan oo duulaan kusoo qaadaya marka la eego dowladaha waaweyn ee kasoo horjeesta arrinkan. Si gaar ah dowladaha Geeska Afrika ee kasoo horjeestay waxaa ugu waaweyn Jabuuti, Kenya, Masar, dowlado kale oo ay ka mid yihiin Uganda iyo dowladaha waaweyn ee Tanzania iyo sidoo kale Burundi ayaa kaalmaha hore uga jira dowladaha sida weyn u diiday aqoonsiga Somaliland, tilmaamayna in Soomaaliya keliya ay tahay hal, Somalilandna aysan xilligan aqoonsigaasi u dhaqangeleynin. Waxaa tallaabooyinkan loo qaaday si dhaqsiyo leh, waxaana hadda xogaha la helayo ay muujinayaan in ay jiraan dhinacyo kale iyo dowlado kale oo waaweyn oo arrinkan ku lug yeelan doona ama dhaqdhaqaaqyadan ay markaasi tallaabooyinkan kusoo xigi doonaan. Xogihii ugu dambeeyey ee la helay iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ayaana issoo tarayay dhowrkii maalin ee ugu dambeysay, iyada oo ay hadda qaadi doonaan mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa dhinacyadan kala duwan ee markaasi Somaliland ay aadka isku hayaan. Somaliland xilligan inay ku dhawaaqdo go-aankeeda ugu dambeeya ee aqoonsiga iyo sidoo kale in ay jiraan dowlado kale oo kusoo xigi doono Israel oo horey u aqoonsatay, waa mid ka mid ah tallaabooyinka dhabarjabka ku noqonaya dhinacyada ay aadka isku hayaan, sida xukuumadda Muqdisho ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Ma caddo weli go-aanka rasmiga ah ee arrinkan ku aadan, balse wararka la helayo ayaa muujinaya inay sii kordhayaan tallaabooyinka waaweyn ee arrimahan la xiriira. Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey wajahaysa caqabado, waxaana durbaba ururo caalami ah iyo wadamo waaweyn, urur goboleedyo iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee dowladaha caalamka intooda badan ay diideen ama ay ka hor yimaadeen qorshahan. Dowladaha ka hor yimid waxaa ka mid ah Ciraaq, Iiraan, Sacuudiga, Turkiga, Masar, Uganda, Tanzania, Jabuuti. Sidoo kale waxaa ka mid ah Kenya, dowlado kale oo Turkiga uu ka mid yahay, Shiinaha uu ku jiro iyo dowlado kale oo waaweyn ayaa arrinkan si adag uga hor yimid, waxaana ay sheegeen marnaba inaan la aqbali karin. Sacuudi Carabiya ayaa ka mid ah dowladahaasi, iyada oo ku dhawaaqay go-aan aada u adag, kaasi oo ah in marnaba aan xilligan la aqbali karin in lagu xadgudbo aqoonsiga caalamiga ah ee dowladaha iyo sidoo kale sharciyada u degsan marka la sameynayo ama la fulinayo aqoonsi ama cidi loo fududeynayo si dunida looga gado. Waxay sheegeen mabaadi'da caalamiga iyo shuruucda u degsan caalamka inay ku xadgudubtay Israel, taasi oo ay ku tilmaameen in marnaba aysan suurtagal ahayn xilligan in la aqbalo ama la aqoonsado Somaliland iyada oo aan afti dadweyne oo ka yimaada Soomaaliya iyo Somalilandba aan lagu aqoonsan. Balse hadda waxaa sii kordhaysa tallaabooyinkan soo ifbaxaysa, iyada oo wadamada waaweyn ee caalamku ay durbaba si deg dega uga dhiidhiyeen arrinkan. Waxaa la sugayaa oo markaasi la filanayaa in tallaabooyinkan ay qaadi karaan dowladaha kale ee qaarkii dhaqdhaqaaqyada xooggan waday. Inta badan dowladaha Khaliijka ama wadamada Carabta, marka laga reebo Imaaraadka iyo Qatar oo aan weli hadlin, waxay intooda kale ay taageero buuxda u muujiyeen dowladda Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in aysan marnaba aqbaleynin. Marka laga tago dowladahaasi, waxaa dhinaca kale urur goboleedyada IGAD, Midowga Afrika iyo sidoo kale ururada kale ee ka jira caalamka sida Golaha Ammaanka iyo dhinacyada kaleba, ururada markaasi ee Jaamacadda Carabta iyo dowladaha kale ee urur goboleedyada leh, waxa ay dhammaantoodba ku dhawaaqeen inay garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya. Marka laga soo tago taasi, waxaa dhinaca kale Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale ururka Xamaas ay ku dhawaaqeen in iyana ay garab taagan yihiin cid kasta oo kasoo horjeeda Yuhuudda, iyaga oo weliba ku dhawaaqay go-aan aada u adag. Waxaana Xamaas oo ka dagaalamta Falastiin
Ay ku dhawaaqday go-aankii ugu adkaa, iyagoo kasoo horjeestay aqoonsiga Somaliland ee Israel ay siisay. Tallaabadan ayaa cabsi gelinaysa hadda Somaliland marka la eego, iyada oo ay durbaba Xuutiyiinta Yemen iyo Xamaasta ka dagaalanta Gaza iyo dhulka Falastiin ay ku dhawaaqeen in ay Yuhuudda aysan aqoonsi sii karin Somaliland, iyaga oo ku dhawaaqay ilaalinta midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Marka la eego diidmada timidna, waxay muujinaysaa in heerkii ugu adkaa xilligan ay isla gaareen dhinacyadani. Waxaa saacadihii ugu dambeeyay aada u xooganaa dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinka soo ifbaxayay, waxaana Somaliland mar kale iyana hadda ay wajahaysaa caqabadihii ugu waaweynaa, iyada oo go-aankan lagu dhawaaqay uu yahay kii ugu cuslaa ee la sugayay dhowaanahan, ku dhawaaqistiisana wax badan ay u xayirnaayeen. Waa mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee la rumaysan yahay in ku dhawaaqisteeda ay muddooyinkan aada u dhowr sugayeen ama ay aada u sugayeen dhinacyadan kala duwan. Somaliland ayaa hadda wajahaysa caqabadii ugu weyneyd ee ka timid aqoonsigii durba la aqoonsaday. Mareykanka iyo dowlado kale oo waaweyn ayaana arrinkaasi ka hor yimid. Trump ayaana si adag weliba uga dhiidhiyey qorshaha arrinkan ku aadan, waxaana ay hadda Somaliland noqonaysaa dherigii labada dhinac ka gubtay kadib diidmo aada u culus iyo qayladhaan xoogan oo caalamka ka timid. Dowladaha waaweyn ee caalamka ayaana dhammaantood intooda badanba marka la eego si cad u diiday mowqifka aqoonsigii Somaliland ee Israel kasoo yeeray. Somaliland dhankeedu waxay iyagu isku difaacayeen in ay markaasi go-aanada ay gaareen ee Israel ay ku dhawaaqday ay kusii adkeysan doonaan, balse weli ma cadda go-aanka rasmiga ah iyo tallaabada kale ee dowladahan caalamku ay kasii gaari doonaan qorshaha arrinkan la xiriira iyo dhaqdhaqaaqyada hadda socda. Saacadihii ugu dambeeyeyse waxaa sii xoogeysanayay tallaabooyinkan la qaaday iyo qayladhaantan aadka u xoogan ay soo taraysay, waxaana tani ay ka dhigan tahay in ay marba marka ka dambeysa dhaqdhaqaaqyada siyaasiga ah iyo tallaabooyinka socdaba ay sii xoojin karaan. Tallaabadan iyo qorshahan aqoonsiga la xiriirana hadda waxay qayb ka tahay qorshihii ugu weynaa ee socday dhowaanahan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ayaana hadda si cad uga horyimid qorshaha Israel ay ku aqoonsatay ama tallaabadii Israel ay ku aqoonsatay Somaliland.